Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, amaa bacd. Maanta waxaan qaadanaynaa sida PDF ka loogu sameeyo page number. Tusaale ahaan, meel baa ka shaqeysaa ama ardayaa tahay, waxaa u baahatay PDF ka aad markaas haysid in aad u sameysid page number. Marka haddii asagoo page number la-aana aad daabacdid, waxaa dhici doonto in printerka laba warqad isku jiido ama waraaq uu ka boodo. Sidaa daraaddeed hadhow meel ay wax kuu maraayeen iyo meel kale aa kala fahmi weysid. Marka laabudda waxaa ah oo lagama maarmaan ah in PDF kasta ee aad daabacaysid ama documenti kastoo aad daabacaysid inuu page number kuu leeyahay. Sideen u sameynaynaa marka? Aan soo kicina programka. Darsiga hore waxaan sheegnay dhowr qaab in loo soo geliyo PDF ka. Qaabka koowaad waxaan sheegnay file in la tago, kadib open, kadib browse, kadibna meesha uu ku yiila la tago, open lasoo yiraahdo. Qaabkaas waa qaabka koobaad oo aan soo aragnay. Qaabka labaad marka wax kale ma ahan, waa drag and drop wax loo yaqaano. Meesha uu kuu yiilay ayaa tegaysaa, kadibna click ku soo qabo, kusoo dhexdeey, automatic uu kuusoo gelayaa. Qaabka labaad loo soo geliyo waaye. Marka PDF ka aad soo gelisid, shaqada ugu horeyso lagaa rabo waxay tahay in PDF ka aad la ekeysiisid shaashadda. Hadda sidaan u jeedno, waraaqda qeybteeda hoose way naga qarsoon tahay. Sideen u sameynaynaa marka? Waxaan tegaynaa home, kadibna astaantaas ayaan taabanaynaa, waxaa loo yaqaanaa fit. Waa arkaysaa, shaashadda ayuu la ekeysiiyey. Markaas waxaa noo suuragala in aan arki karno waraaqda afarteeda jiho. Si aan page number ugu sameyno, waa inaan isla fahanno hal arrin, arrintaas oo ah wax loo yaqaano header iyo footer. Header waxaa loo yaqaanaa madaxan sare, Carabiga ras ayaa lagu yihahdaa, madaxan sare ee waraaqda. Footerna waxaa la yihahdaa qeybtan hoose ee waraaqda, dhayl ayaa lagu yihahdaa Carabiga. Marka numberka marna koraa la saaraa, marna hoos ayaa la saaraa. Kor marka la saarayo marka dhowr format aa jiro, dhowr qaab. In bidix la saaro waa waddo, in aan la saarin oo midig la saarana waa waddo kale, in labadaba aan la saarin oo dhexdaas la dhigo ayadana waa waddo. Intaas in lamida ayaa footerkana ku jirta, oo numberka mar bidixaa gey kartaa, marna midig, marna dhexdaa dhigi kartaa. Marka sideen u sameynaynaa? Waxaan tegaynaa organize, kadibna waxaan tegaynaa better numbering, kadibna waxaan leenahay add. Okay, waraaqdan ayaa kuu soo baxday. Waraaqdan qeybta hore waxay khuseysaa headerkay khuseysaa, headerka saddexdiisa qeybood oo bidix, dhexda, midig. Qeybtan hoosena footerka ayay khuseysaa, ayadana bidix, dhexda, midig, sidaas waa. Annaga waxaan dooranaynaa tusaale ahaan qeybtan dhexe oo hoose, qeybta dhexe ee hoose. Numberka sideen u gelinaynaa marka? Numberka waxaan tegaynaa astaantaas, kadibna falaartaas ayaan soo furaynaa. Markaad soo furtid, wuxuu ku siinayaa khiyaaro fara badan oo ku siinayaa, optiono fara badan ayuu ku siinayaa. Optionadaas waxaa ka mid a PDF ka magaciisa inaad number uga dhigtid. Tusaale ahaan, PDF ka wuxuu noo ahaa magaciisa tijaabo 2 ayuu noo ahaa. Markaan dooranno file name, waxaa arkaysaa qaybtan in lagu soo dhigay tijaabo 2. Annaga ma u baahnin marka file name uma baahnin, iska tir, delete dheh, highlight saar, kadibna badhanka delete ka taabo, soo fur. Waxaa kaloo samayn kartaa page number inaad u samaysid oo nambaro taxano ah min kow ilaa dhammaadka. Marka waxaan dooranaynaa page number. Page number markaan dooranno, automatic waxaa arkaysaa numberka in noola keenay. Qaybtan waxaan geli karnaa taariikhdan geli karnaa, haddaan rabno file namekan geli karnaa, wixii aan u baahno. Kor waxaan geli karnaa wax kalo, wixii kaloo aan u baahno, haddii taariikh tahay, haddii ay tahay file namekoo kale, wixii aa u baahato ayaad gelin kartaa. God walboo kamida wuxuu leeyahay falaartaas. Falaartaas ayaa waxaa kugu keydsan wixii aad ka dooran lahayd. Okay, markaad doorato page number, qaybtan imaam. Marka qaybtan waxaa arkaysaa in lagu siiyey left, right, top, bottom. Numberkan pageka salkiisa imise centimeter ama millimeter ayaa laga soo sikanaya? Waxaa ka xadiday bottomka 16 millimeter waa hadda. Waxaan leenahay 5 millimeter ka dhig. U fiirso meeshaan waxa ku dhici doono. Marka waxaad dareemaysaa 5 millimeter keliya inuu u jiro waraaqda dhammaadkeeda, waana laga fiican yahay sidaas. Inta badan waxaa fiican 1 centimeter inuu u jiro. Marka 1 centimeter markii millimeter loo bedelo waxay noqonaysaa 10 millimeter. Okay, haddii space fiican aa haysatid, qoraalkaaga meesha uu ku egyahay ilaa dhammaadka, haddii space fiican aa haysatid, waxaa fiican ilaa 3 centimeter inaad gaarsiisid.
Qaybtana waxaa ka dooran kartaa pageka o dhan in lagu dabaqo iyo in lagu dabaqo pageka markaas aad dul taagantahay keliya, iyo custom oo ah inta page oo aad rabtid inaad adiga dooratid. Tusaale ahaan, custom markaan ku dhufto, waxaa arkaysaa in lay furaayo meel aan wax ku qorto. Markaasna waxaan dhihi karaa pageka koowaad ilaa pageka 10aad iiga dhig, page number iigu samey. Marka uma baahnin annaga, waxaan u baahannahay pageka o dhan inaan number u sameyno. Marka waxaan leenahay all, all ayaan dooranayna. Qaybtan kale waxaa laga doortaa marka aad rabtid kinsi ama dhaban sida loo yaqaano, tirada halhalka u socota iyo tirada labaaleyda ah. Halhalka waxaan ula jeedaa tusaale ahaan 1, 3, 5, 7, 9, tirada faqadka ah mar walba. Tirada dhabanka ahna ama labaaleydana waa 2, 4, 6, 8, sidaasoo kale. Marka uma baahnin, waxaan leenahay all page ka dhig. Okay, soo dhe. Marka waxaa arkaysaa page numberka in noola sameeyey. U fiirso, pageka kala tag, soco, page kala tag, dhammaan pageka o dhan way ku wada jiraan. Marka meeshan waxaad dareemaysaa inay cillad dhacday. Soo noqo, u fiirso pagekan oo kale, waxaa isdhex galay qoraalkii iyo page numberka ayaa isdhex galay. Sidee uga sikinaysaa marka? Control Z dheh, kadib waxaad tiraahdaa organize, kadibna better numbering, add. Okay, haddaata waxaan ka dhignay meeshan 3 centimeter oo marka millimeter loo bedelo 30 noqonayso. Marka waxaan leenahay 20 millimeter ka dhig oo qoraalkan kasoo siki. Okay, u fiirsa marka, waa laga soo sikiyey qoraalka. Marka waxaa laabudda ah inaad PDF ka muraajacaysid, hoos aa u wadid, fiirisid haddii uu jiro page number iyo qoraal isdul saran. Haddii uu jiro, waxaa daruuri ah inaad ka sikisid. Marka waa arkaysaa, ilaa dhammaadka waa fiirinaysaa. Markaad dareentid inuu kuu saxan yahay, waa save garaynaysaa. Marka aan fiirino, aan save garayno. Astaanta save garaynta waa tan, waa ku dhufan kartaa. Haddaa rabtidna, file inta tagtid, waxaad tirahdaa save as ama save. Marka aan save garayna, marka save as, kadibna browse, waxaan u bixinaynaa number 5 oo kale. Save garee. Marka waxaa arkaysaa xidigtu inay kaa baxday, astaanta save gareyntana active ma ahan. Sidaas ayaad PDF ka ugu sameyn kartaa page number. Intaas ayaan ku ekeynaynaa maanta. Wabilahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.